Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, kusoo dhawaada falanqeynta weekendiga iyo kulamada la ciyaaro Premier League. Isha ku hayna muuqaal by muuqaal, event by event, waa la isku xigaa, lugaha la isku dhegan yahay. Qaramadii laga soo laabtaa, qaraaxadii ugu horeysa waaba helnaba. Arsenal 2-0 looga badiyey kooxda Bournemouth aana kaga badisay. Maalinta waxaan dhahnay barnaamijka wargeysada, Arsenal iyo Man United ay ciyaarayaane, Premier League ma noo macayn doonaan? Macaan muxuu ku noqonaa labada kooxood mid in laga badsho? Ten Hag waa isfurdaamiyey. Brentford gool kaga hormartay, comeback uu ku sameeyey, waa ku kala baxay. Waa kasoo sheekaysanay muuqaalka midkii ka horreeyey. Then waxaan u fariisanay Arsenal aan daawanay. Reer Arsenal waxaa waaye 2-0 looga badiyay. Madax xanuun ay ka qaadeen waxaa kaga daran casaanka William Saliba ka qaatay. Next week Liverpool ay u baxayaan, Emirates ay imaanayaan, Saliba kaa maqan, difaaca kan ugu muhiimsan kaa maqan. Waxaana la ciyaari doontaa koox horyaalka isku haystiin. War maanta Arsenal amuurti dhan iyo qorshe ay lahaayeen waxaa ka qaribay William Saliba, sababto ee koox kastaba balaanay gudaha garoon ku gashaa. Saka matchday squad baa soo raaca jugta uu qaba awgeed. Odegaard hore u maqnaay. Markii ugu horeysa kulan Premier League lagu soo bilaabay Mikel Merino. Waxa waaye Ben White wuu soo laabtay. Arsenal tan Bournemouth waa isaga filnaa without Saka iyo Odegaard, laakiin haddii qorshihii waxaa qaribay Saliba. 30 daqiiqo ciyaarta markay maraysa, kubad oo dhex ka dhiibi ah oo asiga iyo difaac u dambeeya, asigoo difaaci weeraryahanka u dambeeya qabta ninkii. Markuu qabtay, marka hore jala la siiyey. Haddii aaladii VAR la fiiriyeyba waxay ahayd ninkan hadduu dhaafo gool ahayd, Rosa la siiyey. Marka taas waxay kaga dhigan tahay big blow Arsenal. Waa Arsenal 10 ciyaartooy noqdan, waa yaqaan nafta si loo dhigto. Man City ba ayagoon 10 ciyaartooy inta la ciyaarinaya nafta ag dhigteenoo xilliga dhimashada barbardhac laga hela. Marka waxay isdhahayeen Bournemouth sidii camal difaacan waa adkaysteen, xoogaa kalsoonna waa muujinaa, kubadda hore u wadaayeen. Laakiin macalinka Andoni Iraola Spanishka waa xisaabtama ciyaarta 0-0 miya ahaa? Yaa ii fadhiya hebelow Krista ka dhahaan Kluivert, Sinisterra, waryaada ka cawdheh gala garoonka. Saddex weeraryahanoo garbaha ka ordayano wada dhaqaaqayo keenay. Caster Semenyana garoonka kusii dhaaftay. Markaasa Arsenal la galay canaaya lagu noqo daqiiqadii 71aad. Markuu Christian uu shabaqooda u gaaray, waa u dhamaatay. Micnaha 10 ciyaartooy energy kale ma hayaanba, keliya waxay isku celinayaan difaaca ku jir shaxaatan. Haddaa koorna hesha ka faa'iidayso, haddii ciyaartooy loo tuuro counter attack ka faa'iidayso. Shaxaada lagu jiro oo muhiimadda ay tahay qorshihii waa naga halaabee yaa annaga shabaqayn la gaarin. Marka haddii shabaqaada la gaaro, ciyaartana 20 minute ay ka dhiman tahay, niyajab ma ku dhinaba. Goolkaasaaba dilay Arsenal haddii laga helay dhagga. Haddana waxaa waaye penalty lagu hela. Jakub Kiwior balaayo kuwar ku wareysa kooxda waa dilay kaas Boolishka. Madax madax qaab darab, madax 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 murdufkaas wuxuu gala male kooxda asaa dilay. Kubadda gadaal u furmaagay, waaba gaabshaba, waa la qaatay, goolayaha la ag mare, Raya ninka lugtu ka qabtay, Kluivert qabsaday, Raya dhinac kale laga siiyey shakab, 2-0, waaba dhamaatay ciyaarta markaas, it's over. Arsenal marka waa la dilay iyo waxaa dishay Bournemouth. Bournemouth haddaa kay kaa badiso, waxaa waa dhibic dhibca saddex dhibcood massive u tahay, sababta ee way adag tahay koox Serie B ka cararaysa inay ka badiyaan kooxaha top six-ka. Chelsea la ciyaaran waa ka warqabnay, 1-0 looga badiyay. Liverpool la ciyaaran 3-0 looga badiyay. Ayagana Arsenal waxay ka heleen saddex dhibcood oo qaali, lix dhibcood, saddexda dhibcood u qalantaa, sababtoo juhdiga dagaalka u galeen. Andoni Iraola marka Bournemouth waa kala kiciyay. Daawadayaal, waa markii labaad ee taariikh ahaan ka guuleysanaya Premier League kooxda Arsenal Bournemouth. 2018 ugu dambeysay, Janaayo maray ahayd oo garoonka Bournemouth la joogo 2-1 ay ku badiyaan Vitality Stadium. Haddana guul caanay ka heleen Arsenal, waxayna soo idleeyeen awoodii iyo xooggii lagu haystay. Dhinaca kaletana Arsenal waxaa laga soo idleeyay 2024 oo idilba kulamada awayga Premier League unbeaten ahayn. 36 dhibcood heli kareen, 32 dhibcood oo kamid ay qaateen. Weliba 26 kulan ugu dambeysa hal kulan kaliya laga badjay, waan ka warqabnay. Wax allaale wixii adiga record ee kooxdan haysteen iyo clean sheetkoodii iyo difaacoodii, awaygoodii iyo isku toosnidoodii, formkoodii iyo kulli waxaa faanta ku cabtay Bournemouth ku cabtay. Bournemouth ku hesha balaayo ku hesha waay. This is the Premier League. I like EPL. Waxyaabaha EPL ku jecelna kamid tahay. 2 isbuuc naga maqnaay, wax meesha lagu hayay male, banooniga xiise ma lehen, xasaasiyad ma lehen, wax lagu forjasta lama helin. Waaba kanaaba gambarka waa noo qarxay. Wac Arsenal aan inta u fariisanaan ku faataxaysana mucaarada idil. Marka hadda week ending wax lagu faantay waaba la haystaa. Arsenal naga badan waayaba, sababta ee Bournemouth kaa badisay waxaa waaye niyad jab ka weyn ma jirto. Next weekna Liverpool ay ku sugayso. Khayri khasaare waxaa kala kulantay main manka wuu kaa maqan yahay difaaca ah. Walay Arsenal sida ay filayeen ama sida ay wax u maleynayeen expected u ahayd iyo waxa kusoo baxay ismalaha. Salibana calaa xaal wax walba kooxda ka qaribay. Arteta marka kugu dhacday caafiyo, laakiin for disciplinary reason Arsenal waxaa la isku haystaa sideed kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, saddex dhibcood ciyaaro dhibco lumiyeen, saddexda ciyaarba saddex ciyaar dhibco lumiyeen, saddexda ciyaarba casaan ay qaateen. Brighton waa ka warqabnay kubaddii uu tuuray ninkii ahaa Declan Rice. Man City haddana waxaa casaan la siiyey kubaddii uu tuuray Trossard. Caawana casaan waxaa ka qaatay Saliba. Marka Arsenal waxaa leeyahay discipline xumada inuu dhintaan laga yaabaa. Xitaa waxaa leeyahay tan iyo December Boxing Day 2018, 19, markii Arteta kooxda loo dhiibay ilaa hadda 19 ama 18 waxay qaateen casaan, sida oo ka arkay Squawka.
Koox kasta oo Premier League ciyaarta ayagaa ka casaan badan. Taas xitaa waxaa leeyahay waxay ku tahay big blow ku tahay. Hadda Arsenal haddaysan casaan caawa qaadan lahayn oo 10 ciyaartoy ahaan lahaayeen, at worst barbardhac ku dhamaana, laakiin sida caadiga in Arsenal badinaysa la aaminsanaa. Saka ha maqnaado, Odegaard ha maqnaado, problem. Martinelli fit maaha, bedela lagu keenay, laakiin inta uu keensaday Sterling iyo Havertz iyo waxaa ku filnaaba iyo Trossard, qaraab waa laga heli lahaa, laakiin maxaa wax la qaraabaaba, roosihiya kooxda dilay. Sterling aad u niyad jabay sababtoo shaxda Premier League uu soo galay Bournemouth 10 gool ka dhashay. Wuxuu isdhahay maanta waa Bournemouth bacbacliya u baxaysa, ku tutuuray. Muxuu ku tuurtaaba? Saliba casaan qaatay, asigaa sacrifice lagu sameeyay, soo baxaa la dhaniyo 10 ciyaartoy aan nahay, waxaa adigan xableya tahay, orod badan ma lihide. Waa la bedelay marka sidii ku baxaa nus saac horaa la bedelay Sterling. Marka Arsenal waan ka xumahay, waa idinku dhacday jugtaan. Jugtaan ma ka dhigantay in horyaal ka quusanaysin? Kama dhigno. Waxa waaye maalinba kooxa laga badina. Liverpool September laga badiyay marka qaramada laga soo laabtay, Nottingham Forest ka badis, kadib waa marshaysay saddex kulan ay badiyeen. November markii la aaday qaramada horyaalka ay hogaaminayeen. Laakiin dhibcahan waxay noqon doontaa dhibco hadhow la isweydiin doono qaybaha dambe horyaalka markii la dhaho Arsenal maxay horyaal ku waayeen. Maalina ma xasuustiin habeenaha Saliba Roose ka qaatay saddex laba gool eber kaga badisay Bournemouth? Xisaabaha noocaas habeen habeenay kugu soo baxayaan. Toddobaadka dambe haddaa Liverpool ka badisiin, niyad jabkii Bournemouth waa iska dhaqaysin, laakiin saddex dhibcood oo Bournemouth laydin xisaabiyo idinka luntay, hadday Liverpool idinka sii badiso, adios barako. Horyaal waxaa waaye haddii ikow iyo hadda orod galaysin isku toosin habeen habeen waa la kufaa. Hadda kufitaankan no problem, inkastoo niyad jab weyn ay tahay in saddex dhibcood lumiyo, ayadoo wiigan Liverpool iyo Chelsea isku aadan yihiin oo Arsenal hadda dee badin lahaa hogaanka Premier League marka ugu horeysa xilli ciyaareedkan qaban lahayn. Waa iska beerdaraa jaaniskan, dhib male, waa kusoo mari karaa, laakiin isbuuca dambe kala reebtadii yaan idinku gaadan la niman yaho diyaar ahaada. Caawana jugta idinku dhacday in jac iyo forj idinku forjasta idinku baashaala raalli u ahaada. Arsenal banaanka usoo baxaya lisqarin saaxiib yaal, waa idinka badiyey, guuldarada aqbala, aan wada baashaanla. Marka Premier League Allah waxaa waa wareegto, waa qolo kale ku imaanaya, laakiin weekend idinka idin haystaa. Bournemouth beerka idinkaga dhacay, deserved win waa Bournemouth, guulshan waa u qalmeen. Arsenalna overall garab garab ahay. Marka habeenkaa xumeedeen waana laka badiyey, roosa qaadateen, ciyaaryahan muhiima idinka maqnaaday, xisaab badan idinka qaldanta. Marka Arteta ahab waxaan rajaynaya inuu ciyaartoy dib u laabto, abaabulo oo niyadda u dhiso, dhaho "Come on guys, Bournemouth aad naga badi kartaa, problem male, horyaalka aan tiigsana." Marka wuxuu Arteta dhihi lahay anaa idin dhehe saaxiibayaal, meesha nagu kala wada. Markaan waxaan aadaynaa dhankaas iyo Bundesliga Jarmalkaan aadaynaa. Nimankii Bayern ah waxay ku kaceen Stuttgart. Kompany madaxweyne koofi intuu usoo gashtay garoonka gees gees lasoo buuxiyay 75,000 capacity ayaa Stuttgart hilfaha loo qaaday. Inkastoo Stuttgart resistant adkaysi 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 ay sameeyeen, Harry Kane alag saddex lig ka dhashay, wada hat-trick, saddex gool ku tuurtay. Dhamaadkii ciyaartana Kingsley Coman soo gabagabay, xitaa kubad intuu goolaya u qabto uu dhinaca kale ka dhigay. Bayern markii Kompany waa baashaaleen, 3 iyo 4 gool ay ku badiyeen, hogaanka ayagaa saan ku haystaan. Marka Kompany waa aad u fiican yahay. Kompany saddexda ciyaar barbardhac gale kulamo adiga ahayn Aston Villa iyo Leverkusen iyo Frankfurt, no problem. Hadda markii qaramada laga soo Stuttgart xitaa koox adag waa Champions League ciyaarayso. Sanadka hore kaalinta labaad ku dhamaysteen Bundesliga Jarmalka, ciilay u qabeenba hadda afar ay garka u galsheen, big weyn ee Bayern gaaray. Marka horyaalkoodana ayagaa sii hogaamin doonaa oo ay sii dheer tahay. Toddobaadkan bartamihiisana waxay isku aadan yihiin Barcelona haddana qadana Champions League. Marka Kompany iyo kooxdiisa niyad dhis weyn u tahay inay Stuttgart afar gool kaga badiyaan. Dhankaasi Italian Serie markii aadna arko kooxda Milan xaraarug waa naf dhimin, waa sawdaa sabca ruux ma la kulaal maqli sabca ruux ma la dhaha Milana sabca ruux eeba xilliga shabaqooda la gaaray goolkii 4 daqiiqo kaligiis goolka la fiirinayo. Bareeja waa isla salatan wadnaha xanuun ciilka kor u saarna macna Fonseca afka kala tagay, ciyaartooydii madaxa qabsadeen sababto ee goolna waa lahaayeen, roosana waa qaateen, waa la isku dhibtooda. Udinese inta weeraraysa, Udinese ku socota, San Siro la joogaa, taageerayaasha qaarkood wadna xanuun xataa waa fiirsan waayeen. Daqiiqadii 90 iyo 90aadna xilli xuna Milan gool laga dhashay, kubad isku dhacda, qulub qulub qalib, goolayaa lagu dhuftay, soo laabata nin xoog badan madax ku dhuftay, kabsaala ma lama aqaan miskabsanya, goolay ahayd. Laakiin qoladii VAR-ka dhaheen gool ma ahan, go'aan waa gaari waayeen. Waxay dhaheen arbitria ku baxareen, waxay dhaheen adile waa dhaheen saaxiib waxaan go'aan ka gaar waa fiifiiriye, inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri. Markii dambe gacan iska taagay, wuxuu dhahay offside waa. War maxaa meesha offside maba jira, intuu offside ka imaaday? Offside hadduu yahay qolada VAR-ka maxay u dhihi waa offside waa garsoore la dhaha adig go'aanka gaar ka waran, mise foul muu dhigay? Wax adig uu dhigay lama yaqaan. Milan xataa waa farxay markii la laaba gool maaha, laakiin waxay ka doodi karaan ma ahaynba gool ahayd, laakiin ma asagoo garsoor ku akhriyay ma aqaan. Anyhow, laakiin qolada waa iska soo wareejiyeen oo VAR-ka garsoorka ku biimeeyeen. Garsoorkana dabcan Udinese dhibcaas u diiday ciyaartan, 1-0 Rossoneri ku badiyeen. Culeysa ka degay Fonseca, go'aan weyn u qaat, rag waaweyn oo caawa iska fariisi iga fariista dhehe, Rafael Leão iyo nimo waaweyn oo dhehe fariista, sababta macalinkan waxaa ka go'aneed inay kooxdiisa badiso, ciyaartoydu iska canaantay. Marka waa iska canaantay, guul muhiim u gaaray Champions League sugaa toddobaadkan bartamihiisa. Hadda horyaalka xitaa hal dhibic miyaa Napoli kaga heystaa, inkastoo Napoli hadda ciyaarayso.
Marka Milan guushaasi gaaray. Marka saaxiib yaal, waa iska yara baashaalayna, waxaad daawateen reaction in ka sameynayna iyo discussion iyo madashan ku baashaalnaa Arsenal. Marka forjada aqbala, saaxiib yaal, jugta waa idinku dhacday. Premier League is back uu soo laabtay. 26 gool miyaa wariyaha uu dhahay mara ciyaar daawana la iska dhashay kulamada sabdiga la ciyaar laga bilaabo lunch time ilaa fiidki. Beriya noo dhiman ayadoo Manchester City ay la ciyaarayaan Wolves, kulanka ugu soo horeeya Wolves la aadayo 4ta galabnimo meelahaas. 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrikan ee Liverpool iyo Chelsea iska hor imaan doona, kulan xiiso badan oo Anfield ka dhacaya. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egaya, daawadayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.